Ciidamada bileysku ay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn oo dhinac kasta ah, xagga amniga iyo xagga mukhaadaraadka la dagaalanka, iyadoo dhammaan gobollada uu ka socdo oo ciidanku ka jiro howlgal guud, iyadoo la fulinayo awaamirtii taliyaha guud ee ciidanka bileyska iyo taliska guud. Ciidanku waxay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn oo lagula dagaalamayo mukhaadaraadka, xashiisadda iyo khamriga iyo haddii bidkii wixii dhaqan xumo ah. Hargeysa ugu yaraan 20 jeer hore ayaa lagu qabtay khamrigan, Burco ilaa dhowr iyo toban jeer, Oodweyne waa la mid, Gabiley waa la mid. Haddaba xalay iyadoo ciidanku howlgalkaa ugu jiro, ciidanka bileysku ay howlgal adag ku jireen, xalay waxay soo qabteen khamrigan oo dhan. Daraajiinku waxa weeyaan 343 litir, biilku waa 39, shirikaano lagu safrayey oo dhan 28. Howlgalkaasi waa soconayaa, ciidankuna gacanta ayay meel kasta la geeyaan. Shacbiga iyo dadweynaha waxaanu weydiinaynaa, weydiisanaynaa inay meeshay ku tumaan daroogo, khamri iyo xashiisad iyo wixii lamid ciidanka u soo sheegaan, hoosha loogu sheegaan. Annagaa ka gudanna waajibaadkayga. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu dalkeenna ka tirtirno khamriga iyo xashiisadda la soo gelinayo. Cid kasta oo ku shaqaysata ama soo gelisana sharciga loo geynayo, tallaabo adag laga qaadaya. Haddii hadda gacanta loogu tegey oo gaar ka ahaa ninka la yidhaha Jamaal Maxamed Cali, waxaa la raacdaynayaa shan nin oo khamrigan lahaa oo xogta uuna siiyey ninka khamriga aanu ku dul qabannay. Shantaa nin magacyadooda sheegi mayno, laakiin raacdadeydaan ku jirnaa. Meel kastay tagaan Somalilandna waa lagu qabanaya.